Kani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo alaabeen ugu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawinayna ku dhufataan subscribe oo sii laagaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Wararka ugu waaweyn ee caawa aynuga hayna dhulka Soomaalida waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA ayaa qarsoodi u guursaday gabadh Al-Shabaab ka tirsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in loo baahan yahay 1 milyan oo qof oo reer Somaliland oo saxeexa codsi loo gudbinayo Qaramada Midoobay. Murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka hadlay tallaabadii Muuse Biixi Cabdi uu socdaalka ugu tegay dalka Etoobiya. Gubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa fariin adag u dirtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dulkii ugu awoodda badnaa dowladda xilligeedii dhammaaday ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay intii uu xilka hayay ee hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya ee NISA. Isla markaana Fahad Yaasiin ayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa markii ugu horreysay ka hadlay howlaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA iyo shaqooyinkii uu ka soo qabtay intii uu xilka hayay, oo loo yaqaano in uu saxaafadda ka hadlin kana soo muuqan sawir iyo cod toona oo qof isqariyo ah, ayaa maqaal dheer oo uu qoray kaga sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay hay-adda NISA tan iyo intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Fahad Yaasiin u magacaabay agaasime ku-xigeenka NISA. Qoraalka agaasimihii hore ee hay-adda NISA ee Soomaaliya oo u dhignaa sidan: waxay ahayd 15-kii Ogost 2018-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaan ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyada oo bartilmaameedka ugu horeeyay ee uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku helayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xogo urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaalla hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aada u muhiim ah. Ta koowaadee, halka dal ka dhismo, ka horumaro, lagana cabiro awooddiisa in ay tahay tayada sirdoonkiisa. Waa talabaadee, waxaan u tagay saraakiil, saraakiil ku-xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfado la soo dhisayay tan iyo markii la aas-aasay sanadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo dal jacayl. Waa ta saddexaade, waxaan la kulmay dhalinyaro karti iyo aqoon leh ay uga hortagaan ururada argagixisada iyo kooxaha kale ee abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeen, hay-aduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo halista xogahooda. Saddexdaas isla jaan qaadkooda ayaa keenay in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenu ay ku xidhan tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Sababta dal aan lahayn amni la isku halayn karo marna ma gaadhayo horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dargelinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaadhista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adaha dhigeeda ah ee gobolka iyo qaaradda, ulana jaan qaado dunida sirdoonka casriga ah, islamarkaana uu gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Ta xigtana waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee ay ku qabaan sirdoonka qaranka. Waxa ayna ka bilaamatay Xamar oo nabad ah, taasoo ah arrin mudan in ahamiyadda wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa Madaxweyne Farmaajo welwel iyo fakar joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsigii tooska ahaa ee lagu ugaadhsan jiray haldoorkii shacabka, iyada oo bil walba la horgeyn jiray tirakoobka qeexan ee xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar ay dhici jireen wax ka badan 85 faldambi oo u kala qaybsan qarax, beegsi toos ah iyo burburinta hanti, ayna ka dhalan jirtay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed. Dhismaha Dharcadda Ilaalada Shacabka waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeyn lagu sameeyey dhalinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaha Dharcadda Ilaalada Shacabka.
Waxaa xasuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo guddoomiye degmo. Askarigaasi wuu diiday dalabkaas, isaga oo ku jawaabay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsaneed ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taasoo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ay agtooda ka leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo ta qaranka. Qorshe isku tashiga ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aada u ballaaran oo saldhigga u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskax shiilka dhalinyarada khubarada ah ee loo carbiyey kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranku u aayo. Qorshahaas baa keenay in hangoolka hangool layskaga qabto wax soo saar aynaan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn, taas oo ka tirsan kuna xiran taakulo shisheeye oo si joogto ah kuula nool. Waxay ahayd taladii ugu habbooneed ee la qaatay. Taladaas waxay na gaadhsiisay in hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkooda u horumari lahaa. Qiimeynta saddexdii bilood walba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimayay tirada dhimashada iyo ka dhasha falalka kala duwan ee argagixisada, wuxuuna gaadhay hoos u dhac ballaaran oo bila qaar dhici jireen wax ka yar 9 fal dembiyeed ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen. Madaxweynaha iyo madaxda kale ee duwan ee qaranka waxay taasi uga dhignayd farxad iyo horumar, waxayna dhiirigelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay'adaha amniga qaranka guud ahaan iyo hay'adda sirdoonka ee kala duwan. Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay'adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, 3 sano oo dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasime guud oo kala ahaa oo ka yimid dowladaha ugu saameynta iyo awoodaha badan dunida iyo kuwa qaaradda Africa oo ah qaarkood deris nahay ama isku khatar amni wada leenahay, iyaga oo si qoto dheer u fahansanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xusuustayda waxaa ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwo dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo laba, waxaan ogaanay sarkaal ka tirsan hay'adda sirdoonka ee NISA inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabadh xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsaneed dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkani wuxuu ahaa sarkaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaas ku guursato. Ujeedka wuxuu ahaa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, markaa dambena ay qaarajiso. Sarkaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo lana noolaado, si buuxdana uu u soo wada helo xogta Shabaabka ay la shaqayso. Howlgalkaasi wuxuu ahaa sahlaya in la soo qabto 12 ka tirsan maafiyada Al-Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Waxaa iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubninimada ee kusoo biirista sirdoonka Soomaaliya ee NISA, kana mid ahayd dharcadda tababar loo diyaarinayay. Hooyadani markii ay akhrisay waraqadihii laga reebay in ay saxiixdo, ayay mid ka mid ah xafiiska ay ku saxiixday lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya in uu ka saxeexo waraaqda, taasoo oo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal saac ka hor in dadka liiskooda loo soo gudbiyo ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo lafteeda farxad gelisay oo ah in hooyadaasi oo aan shaqadiisii waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ku shaqeeyo wiilkeed. Qoraal dheer oo uu qoray oo soo gaadhay idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo wakaaladaheeda dhinaca kale ee shabakadaha agaasimihii hore hay'adda sirdoonka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin kusoo afmeeraynaa, daawadayaal.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi, oo war ka soo saaray taladii uu baarlamaanka UK uga dooday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee madax banaanida, ayaa sida oo kale jawaab u diray wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in guud ahaanba cadowtinimada iyo fariimaha u muuqda nacaybka ee kasoo yeedhaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay mid abuuri karta nacayb xog oo aada u fog oo ay dhalxaan jiilalka kale ee soo kacaya ee Somaliland, in guud ahaanba ay abuureyso nacayb labada bulsho isu gala. Waxaana uu ka digay guud ahaanba tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hortegayso dagaalada ay ugu jirto sidii aynay Somaliland guud ahaanba aanay wax aqoonsiga uga helin caalamka iyo wadamada Geeska Afrika, taasoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoosta ka xariiqay inay keeni karto dagaal kale oo mar kale dhiig ku daato. Waxaa Muuse Biixi Cabdi uu ku hanjabay inay naf iyo maalba u huri doonaan halganka ay ugu jiraan inay helaan Somaliland madax banaani buuxda. Sidoo kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay 1 milyan oo qof oo reer Somaliland ah oo saxiixda codsi loo gudbinayo Qaramada Midoobay iyo wadamada Geeska Afrika ee ururka IGAD oo laga codsanayo inay aqoonsi buuxa oo dalnimo ay siiyaan Somaliland. Ista kale, Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa Madaxweyne Muuse Biixi u soo jeedisay hadallo ay kula talinayso in guud ahaanba dalku kaga badbaadi karo inuu dhibaato cagaha la galo.
Nacasow gumaysigan nabarada qarsooniyo nacaniga hadhayniyo igu reebay naafaada nabad lama wadaage. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel. Haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli, Allahayow ku nabadgeli. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba reer Somaliland meel kastoo joogaan dal iyo dibad, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo madaxdiisa Wadani ee ugu horeeyo Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan kale oo aan halkan kasoo dhaweynayaa go-aankii maxkamadda sare ay gaadhay ee ay laashay codsigii loo gudbiyey golaha wakiilada kusoo celisay. Golaha wakiiladana waxaan rajeynayaa insha Allah inaan buuq dambe ka dhalan doonin, siday tahay ay iyaguna ay u hagaajin doonaan arrimaha looga fadhiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna hambalyeynayaa magaalada reer Burco sidii maalinta dhowta loogu soo dhaweeyo xisbiga ama loogu dabaaldegay, shirarka badan loola qaatay. Ayaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya iyo dhammaanba reer Somaliland sida ay isugu duuban yihiin ee wixii lagu kala dhex tuuri jiray, miinooyinkii la kala dhex dhigi jiray, Ilaahay uu ka qaaday, ay u soo jeesteen danahooda, fahmeenna wixii lagu kala ququbayeen waa wax qalad ah oo ay dad siyaasiyiinihi dana gaara ku wateen. Waxaan uga gudbayaa, waxaan rajeynayaa oo aan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, dalka waxaad ku timi doorasho, shacabka iyagoo ku jecel ku doortay. Waxaan rajeynayaa inaadan gelin doonin foodo iyo dagaal waqtiyada doorashadu soo dhowdahay. Aad u diyaargarowdo haddii aad diyaar u tahay doorashada oo aadan dhiig dalkaaga iyo dadkaaga ku burburinin, adigoo aan filayo inaan mar horena waan kugu iri aad la taliyayaashu ay kaa xun yihiin, laakiin adigu shaqsi xun aadan ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa reer Somaliland ha loo diyaargaroobo doorashada, hana loo codeeyo Waddani, codkan ayaa la dhicina, ha la ilaaliyo isku duubni Somaliland insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana rajeynayaa inay doorashadu si nabadgelya noogu dhici doonto, anigoo ku kalsoon ciidamadeenna iyo shacabkeenna iyo madaxweynaheenna iyo xisbigeenna iman doonaba. Xisbiga Wadanina waa xisbigii dhibtii aad soo marteen Idin lowsiin doona, odhan doona ka maydho wixii kusoo maray. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynuhu wuxuu ku tegey safar dalka aynu jaarka nahay. Waa arkayseeno, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Dood baa ka socotay baarlamaanka Ingiriiska. Waxaas waxay ka dhasheen in Somaliland lagu bogaadinayo hanaanka dimuqraadiga ee dalku ku dhaqmayo, oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka. Waxaas leeyahay, soo dhoweynta madaxweynena waa la waayi doonaa, doodda baarlamaankana waa la waayi doonaa, ictiraafka wuu fogaan doonaa hadduu madaxweynuhu ka meelmeelo in doorashooyinkii uu qabto.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa maanta sheegay in ay suuragal tahay in Ruushka uu weerari doono Ukraine, balse waxa uu ka digay in Mareykanka uu ka bixi doono jawaab adag haddii dalkaasi isku dayo in uu tijaabiyo dulqaadka reer galbeedka. Biden waxa uu sheegay in Putin uu la kulmayo cunaqabatayn abid tii aan soo marin haddii uu Ukraine weerar kusoo qaado.